So waxaa la yidhahdaa waxaanan ku dilin waxay kaa dhigaan qof adag, qof adagay kaa dhigaan. Marka ha ka baqanin, isku day inaad wajahdo. Hadda waxaa tahay qof qaangaara xilligaad joogtaba dabcan, amaba 40 sano jir ama 50 sano jir ama 19 sano jir, marba haddaa qof qaangaara tahay, kuuma bannaano waddo aad ku blame garayso ama aad ku eedayso waalidiintaada, qaabka u soo kortay, iskuulkaaga, dhammaan kuuma bannaano. Hadda waxaad u baahan tahay inaad qaadato. Waxaa hubaala oo aan ku hubaa maalinka aad ka guulaysato cabsidaada, maalinta aad iskuday samayso, inaad dhihi doonto: "War waxaan ma sidaan u yaraayeen? Ma waxaanaan 20kii sane u dambeeyey ama 5ta sane u dambeysay ka baqanayay? Ma waxaan yariiskaan ka baqanayay? Haddaan ogaa lahaa mar horaan kow kala sii lahaa," inaan dhahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, ku soo dhawaada Galad Podcast, xalqaddii koowaad. Xalqaddeena maanta insha Allahu tacaala waxaan kaga hadli doonnaa mowduucaan isleeyahay aad iyo aad ayuu muhiim u yahay, cabsida. Sidaa ka soo aragteen ciwaankaba, waxaan ka hadli doonnaa cabsida. Cabsidan balaayo ee dabcan naga hor istaagtay inaan ku noolaanno nolosha aynu ku haminayno. Ma ceejina ayada dhanba, hawada ma ka saarnaa, hal mar ma ka takhalusnaa? Mowduucan waxaa u doortay cabsidu inay tahay midda koowaad ee dabcan disha riyooyinka dadka inay gaaraan, midda koowaad ee dadka ka hortaagan inay ku nooloodaan nolosha ay ku haminayaan, midda koowaad ee nolosha maskaxda noogu sawiran ee aan rabno inaan gaarno, quruxda adduunyada aynu ku raaxaysanno, waxa naga hortaagan inay tahay cabsi. Waxaa la yidhaahdaa hubka caadiga ah inta uu dilo in ka badan waxaa dila cabsida. Cabsidu dabcan waxay dadka laysaa in ka badan inta uu laayo hubka la isku gumaado, sida madaafiicda iyo diyaaradaha. Gelino xalqad waxtar u leh bulshada, taasoo ay ka faa'iidaysan karaan idamka Alle.
Noloshaas inaa ka baxdo. Marka waa wax laguu sameeyey, waxaas waad ka weynta adiga, waxaas wax ka weynaa samayn kartaa. Cabsida marka waxaan ku soconay mawduuceena cabsidii sida noogu imaatay dabcan, ama cabsida sida noola soo Asxaabtaada inaad qaadato mas-uuliyad 100% ah. Sidee niyo kaga bixi karaa xaaladan, kadibna ku heli karaa nolosha aan u baahana inaan helo? Qof kastoo bini aadan waxaa jiro gudi.
Ku tashan kara bini aadan. Sidaa darteed jabkaa meel u dhigtay inaa ilowdaa ka baqday. Sidaas si lamid ah, meesha aad ka shaqaynayso ogow irsaaqadda qofkaas aa u shaqaynayso Ilaahay ka sugaya, adiga Ilaaha ka sugaya, labadiinaba waxaa.
Bini'aadamka dhanaa dareema. Isku day, samey. Qof sidaas ku dhihi kara raadso intii aad raadsan lahayd. Dabcan waa gabay wax weyn kuu sheegi kara oo ah ay ka dhigan tahay qofkan waa simantihiin, Ilaha ku abuuray, Ilaha abuurtay, respect yaa kala mudantihiin, laakiinse inaad madaxaaga hoos aadiso kama mudnid. Qofna madaxaaga hoos ha u aadinin. Mar kasta madaxaaga kor ha ahaado. Sharafaa ku dhalatay, sharaftaada ku noolow, sharaftaada ku dhimo. Waxaa inoo ballana xagga sare idamka Ilaahay iyo jannadii dhammaan inaan isku arki doono. Qof kastoo muslina Ilahay subxana wa tacala waxaan kaga baryaa inuu haddii qofka xanuunsana Ilahay subxana wa tacala caafimaad taam Ilaah siiyo, qofkii caafimaad haystana Ilaahay subxana wa tacaala caafimaadka ha u barakeeyo. Haddii caafimaadkaaga barako uusan lahayn, waxba kuuma tarayo. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad meelo qaldan ku dhumiso. Ilahay subxana wa tacaala ha u barakeeyo. Dhalinyarada gaar ahaan, Ilahay subxana wa tacala intii shaqo haystana shaqadooda Ilaahay raaxaha u geliyo, intaan haysaninna shaqadooda Ilaahay shaqo fiican ha u sahlo. Intaanu ku kulmi doono fadhiyo kuwaan oo kale ama xalqado kale, waanu ku lafaguri doono insha Allahu tacala mawduucyo kale oo muhiim ah. Waxaa laga yaabaa mawduucan inaan waxyaabo qaarna aan si saxay, waxyaabo qaarna aan qalday. Wixii aan saxay waxay ka ahaadeen Ilaahay subxaana wa tacaala, wixii aan qaldayna waxay ka ahaadeen nafteedii shaydaan. Aragtidaada iyo waxay kula tahay qaybta faalada nagula wadaag xilligaa daawanaysaba. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa inaad 2025 daawanayso, 30-ka, 40-ka, xilligaa daawanaysaba qaybta faalada nagula wadaag aragtidaada iyo mawduucan waxyaabihii aad ka faa'iiday iyo haddii ay jiraan mawduucyo aad jeclaan lahayd inaan ka sameyno podcast. Intaynu ku kulmi doonno fadhiga midkan xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.